Awalan, furahan waxaan rabnaa inaan dhex gelino biyo, weel biyo yar kusoo shubo, waa weel biyo lagu dabooli karo, laakiin waa inaa u niyeysataa oo yaqiinsataa in Ilaahay idinkiis ruqyadaad ku akhrisay iyo aaladan aad isticmaashay Ilaahay kugu caafin doono, oo Ilaahay kugu shaafin doono, oo Ilaahay faraj kugu siin doono, oo Ilaahay deeq kugu siin doono, oo shaqadaadu toosi doonto, oo caafimaadkaadu toosi doono, oo niyadaadu toosi doonto, oo waswaaska uga takhalusaysid, oo uurkani soo daadanay maanta aad Ilaahay ku joojin doono, oo ilmo Ilaahay kugu siinayo, oo yacni wax kastoo kaa xanimaya inaad dheef heshid oo maanta dheeftaa u baahan tahay baa kaa hor wareegayo oo aad jabisay. Oo waa masaa'ib waxyaalahan, waa wax jira, waa wax jira oo mawjuuda. Hadduusan Ilaahay adiga kugu asiiban, alxamdulilaahi dheh. Musiibadaas muslimiinta kale ee haysatan Ilaahu ka qaad dheh, Allow hay soo gaarsiin dheh. Dhaqankan waa dhaqan la tijaabiyey oo lagu ogaado manfaco badanna ummada Ilaahay badan ku siiyey, ku shaafiyey. Dhaqan qadiimina waaye oo haddaan cusbayn. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, channelka YouTube-ka ee arrimaha ruuxiga nolosha inaynu bedelno ugu talagalnay, qofka caafimaadkiisa uu ka helo biidni Illaahi asraar kala duwan. Waxaan idiin wadaa sir muhiima oo muhiima oo markii ugu horreysay lagu sheegayo halkan iyo meel kalena horay aadan uga maqal. Waxaa weeye ukuntatan iyo furahan ayaynu isticmaalaynaa. Maxaynu u isticmaalaynaa? Waxaynu u isticmaalaynaa burinta xanuunada ruuxiga ee ku xirxiray, kaa xirxiray noloshii, kaa xirxiray guurkii, ku dhigay shaqo-la-aanta, sixirka iyo balaayadiisa. Ma og tahay qofka xataa in guurka lagaga joojiyo oo guurba ku guulaysanba? Ma ogtahay shaqaba inuusan qaban oo xataa meeshuu dalbado shaqada laga diidayo, meeshuu markuu shaqo yani ka helo oo laba beri jooga laga eryayo? Samiin yani waxyaalaha mayna arag. Uurka oo kale inay haweeneyda uurba yeelanba. Sixirku waa masaa'ib, abwaab kala duwan ayaa shayaadiinta oo insiga iyo jinka ah u isticmaalaan. Ilahay nacladiisa waa ku dhacday. Marka waxaa la rabaa qofka ay arumiyeen, qofkii activeka ahaa, qofkii fiicnaa, qofkii khayrka ku fiicnaa, qofkii cibaadada ku fiicnaa, kuwii ku fiicnaa, yacni qofkii hadda nooc kale noqda ark, qofkiiyo daalan baad arkaysaa, qofkiioo nolosha dhan ka xirantaad arkaysaa, qofkiioo bilaa shaqa ah, ganacsigii ka burburay, noloshii ka burburtay, carruurtii ka carareen, xaaskii ka carartay ama ninkii ka cararay, oo wixii dhanba kala wixii isku dubaridnaa kala dhantaalmeen. Balaa la sameeyey, qufullaa lagu dhiga meel, qufullo inay noloshaadu baylaha noqoto loogu talagalay ayaa meel la dhigay keliya. Marka waxaan rabaa walaalle, adoon ismurujin, adoon dhihin waxaan ku riyoodaa ama yacni aan ku fakaraa inaan isdilo, nolol meliha, waxaasoo dhan adoo dhihin, kaalay farajka kan insha Allahu tacaala. Ukunta tan iyo furahan, ukun sidaan uun dee haddaad aragtaan iyo furo nooc kastuu yahay, xataa midka gaarigaada, xataa midka qolkaada, kaa xafiiskaada, furo nooc kastuu yahay. Maxaa ku samaynaynaa? Awalan, furahan waxaan rabnaa inaan dhex gelino biyo, weel biyo yar kusoo shubo, weel biyo lagu dabooli karo oo kuwan qudaarta iyo furuudka lagu jarjarto, weel dabool yar leh oo dhala ah oo muuqda, bimacnaa korka marka waxa gudihiisa ku jira laga arkayo, ayaa biyo kusoo shubanaysaa. Kadibna waxaad dhex gelinaysaa fure. Furahani insha Allah noloshaad ku furaysaa, wixii ku xirxirayna waa jebinaysaa, xargihii ku xirxiray. Markaa furaha dhex gelisid oo halkaas ku biyihii dhexdooda ayaa biyahan Qur-aan ku akrinaysaa oo furihii ku dhex jiro. Ukunta weli maa nimaan. Waxaa ku akrinaysaa Suuratulfaatixa, Suuratulfaatixa oo 7 mar ah, mar walbana baa ku leedahay. Furihiina gacantaad ku haysaa, biyahana wuu ku dhex jiraa. Yani furihii gacanta aad ku haysaa, biyahana qayb buu ku jiraa. Faatixaad akhrisanaysaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Toddobadii jeer saa markaa ugu dhamaysay baa Suuratu Yunus aayad ku jirta aada isticmaalaysaa oo sixirkan iyo balaayadiisa ku burinaysaa. Aayaddaa waxay ku jirtaa Suuratu Yunus 81aad lambarkeedu: maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay ma taageero mana hagaajiyo faasidiinta camalkooda, kuwa ummadda Ilaahay xasdaya, kuwa ummadda Ilaahay daba dhigtay, kuwa ummadda Ilaahay dulminaya, kuwa ummadda Ilaahay ku maman oo cayrsanaya, oo kaanamaa aad moodin inay Ilaahay tuhmayaan oo ay Yihiin qofkaana iga karti badan ee kartidaydii siisay ee Ilaahay oo cadaalad maada samayn kaanama inay leeyahan moodid. Kuwaas Ilaahay camalkooda ma hagaajiyo. Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Suuratu Yuunus bay ku jirtaa, aayadda 81aad. Imisaad akhrinaysaa? 109 jeer. Suuradda aayadaheedu intay la egyiin baad akhrinaysaa 109 jeer. Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. 109 markaad dhammaysid ayaa biyihii dhex dhigaysaa furihii. Kadib qalin baad soo qaadanaysaa, halkaana waxaad ku qoraysaa geesaheeda waxaad niyeysatid. Yacni tusaale oo kale, hooyaa tahay, uurkii baa lagaa xiray, yacni ilmo kasta marka uur qaadi waa soo dilmaya, Umusibyaan baa ku haysaa. Halkaana waxaad ku qoraysaa Umusibyaan. Dhinaca kale waxaad ku qoraysaa haddaa rabtid shaqa la'aan. Dhinaca kale haddaa rabtid waxaad ku qoraysaa irsaaqad xumo. Dhinaca kale waxaad ku qoraysaa xanuun. Adigaa fasax u leh waxaad ka cabanaysa. Markaa ku qortid qalin, qalinka noocu doona ha noqdo, ayaa ukuntii biyihii furuhu ku dhex jira qur-aan ku akhrisay dhex dhigaysaa. Waa dabooleysaa, muddo 3 beri bay isla oolayaan. Ukuntaanna ukun waxay ahayd markii hore aad soo diyaarsatay oo xataa intaada shaqada bilaabin maalmo ka hor aad soo diyaarsatay. Biyihii baa ku dabooleysaa, muddo 3 beri ay daboolmayaan. Maalinta Isniinta shaqada bilaabaysaa ama maalinta, yacni subaxa Isniin ama subaxa Jumca ayaad samayn. Haddaad subaxa Jumcada samaysid, Jumco dhammaystiran, Sabti, Axad, saddexda beri ku jirayaan meeshu alaabta ku wada jiraysaa. Haddii aad Isniin bilowda, Isniin, Talaada, Arbaca ayay ku jiraysaa. Soo ma aragtaan? Yacni 3 beri oo kaamil ah bay meesha ku jiraysaa. Markaa shaqada bilaabaysana maalin Isniin ha noqoto ama maalin Jumcaha. Kadib 3 beri markay dhammaato baad soo bixinaysaa furihii iyo waxaa soo qaadanaysaa ukuntii. Qoraalaha meesha ku qoray soo ma ahan wax aad dhiba ka sheeganaysay ama sixiraha ama wax lagaga xiray nolosha, wixii doon ha noqdo. Waxaad tegaysaa meel, yani tusaale oo kale, qolkaada markaad joogtid jiifka cidhiidhi waxaad dareentaa qolalka kale markaad joogtay aadan dareemin baad dareentaa. Qolka jiifka la tag, meeshii wax kaga qortay ku jabi, ku jabi, ku jabi. Halkaa waxaa ku qortay Umusibyaan, waa jabis. Insha Allah waa jabtay Umusibyaantii ku xanibtay, uurkaada soo ridisay ama inaad dhal uur qaadi diidaysay. Oo waa masaa'ib waxyaalahan, waa wax jira, waa wax jira oo mawjuuda. Hadduusan Ilaahay adiga kugu asiiban, alxamdu lilaahi dheh. Musiibadaas muslimiinta kale ee haysatan Ilaahu ka qaad dheh, Allow hay soo gaarsiin dheh. Dhaqankan waa dhaqan la tijaabiyey oo lagu ogaado manfaco badanna ummada Ilaahay badan ku siiyey, ku shaafiyey. Dhaqan qadiimina waayo oo haddaan cusbayn. Waxaad arkaysaa xataa markaad dhaqankeena Soomaaliya fiiriso, odayaashii hore iyo ayeyaashii, dadkii hore inay isticmaali jireen waxyaalo dhaqameeda, waxyaalo oo lagu caafimaadi jiray oo lagu fiicnaan jiray, xataa maartaa ka mid ah. Marka meeshii Umusibyaan aad ku dhufatay, Umusibyaanta qora waa buray Umusibyaan, furihiina waad haystaa. Waa wixii kaa xirmaa Ilaahay hadduu kuu furmay, wixii kuu xirnaa kaa xirnaa Ilaahay hadduu kuu furay. Meesha kale ku qornay sixir uu buray, shaqo xumo waa burtay, nasiib xumo waa burtay, irsaaqad xumo waa burtay. Meesh kastoo aad ku qortay waad jebinaysaa, qolofkaad jebinaysaa, qolofkaad jebinaysaa, qolofkaad jebinaysaa, qolofkaad jebinaysaa. Ukuntaada caadiga dee waa isticmaali kartaa hadhow, laakiin waa inaa u niyeysataa oo yaqiinsataa in Ilaahay idinkiis ruqyadaad ku akhrisay iyo aaladan aad isticmaashay Ilaahay kugu caafin doono, oo Ilaahay kugu shaafin doono, oo Ilaahay faraj kugu siin doono, oo Ilaahay deeq kugu siin doono, oo shaqadaadu toosi doonto, oo caafimaadkaadu toosi doono, oo niyadaadu toosi doonto, oo waswaaska uga takhalusaysid, oo uurkani soo daadanay maanta aad Ilaahay ku joojin doono, oo ilmo Ilaahay kugu siinayo, oo yacni wax kastoo kaa xanimaya inaad dheef heshid oo maanta dheeftaa u baahan tahay baa kaa hor wareegayo oo aad jabisay, oo musubyaan ka mid tahay, oo sixirkii balaayadii kala duwanna oo miisaanka cada loo soo adeegsanayay ay ka mid yihiin, wixii oo dhan baa baaba'aya. Furihii caafimaadkana waad heshay. Intaa markaa samaysid, sidaa u samaysid, muddo wadid, igu soo noqo adoo ii bishaaraynaya Ilaahay idinkii, adoo bishaaraysanayo oo faraxsan u arki doonaa Ilaahay idinkiis, waana ka faa'iidin doontaa. Yaqiinso aayaadka Ilaahay ku akhri. Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh, maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluh, ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ilaahay amarka u daa, u tala saaro, yaqiin ku soco, aamin, aaladan samee, ruqyada ku samee, biyaha ku akhri, muddadaasi dhig, maalintaa kuu sheegay bilow, sidaan u sheegay u samee, Ilaahay waa kuu furfuraya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo idin xasuusiyo walaalaha ku xiran CF Bulsha YouTube-ka, asraarta kala duwan iyo riyooyinka fasirkooda iyo soo saarista waxa qofka gudihiisa ka guuxayaan ugu talagalnay. Subscribe haddaad cusub tahay, kusoo dhawow, like muuqaalka u samee, Allaha ku taageero, sii share garee, waa manfaco kolley ku dhibi mayso inay arrintan ku anfacda mooyaane. Aadna waa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Allah idin xafido. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.